Xubno ka socday hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka uuna hogaaminaya agaasimaha guud ee hay-adda Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa maanta gaaray magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wafdiga waxaa xerada UK ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada, saraakiil ciidan oo ka socotay qeybaha kala duwan ee ciidamada. Ujeedka wafdiga hay-adda maaraynta musiibooyinka ay ku gaareen magaalada Balad Xaawo ayaa ahayd u korgelidda xaaladda bini'aadanimada iyo qaybinta raashin gargaar oo lagu talagalay dadkii dhowaan ka barakacay dagaaladii ka dhacay magaalada Balad Xaawo iyo kuwa saameynta ay ku yeelatay colaadahaasi. Sidoo kale agaasimaha Hay'adda SoDMA Cabdirashiid ayaa kulan gaar ah la qaatay taliyaha hay-adda nabad sugidda isirdoonka qaranka gobolada Jubbooyinka iyo Gada Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale. Saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin kuwa gobolka ah ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana wafdiga ay ku soo dhoweeyeen magaalada Balad Xaawo.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa hay-adda agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Doctor Cabdirashiid, oo ah oo hadda ay tahay markii ugu horreysay aan ahayn, horey u yimid hadda ka hore, si uu hadda u eego ama u indhaindheeyo xaaladda ka jirta, maadaama dagaalla aag ka dhaca degmada ka jirta, siday u indhaindheeyo. Marka insha Allah waxaan leenahay, agaasime soo dhowow, Maariya soo dhowow, adiga iyo saraakiisha kula socotaba. Waxaa kaloo Ilaahay mahadi ah in haddee gurmadkii qaranka uu isdaba yaallo oo diyaaradii ay waxay baahidii ciidanka ay dabooleyso, wax walba saan loo soo dhifanhayo. Ciidankana rajay u tahay, howlgal bay u tahay, moraal bay u tahay, annagana qalbi wanaag bay noo tahay. Waxaan qaranka ka codsanaynaa wax kastoo codsiga gaaro in lala soo gaaro. Waana mahadsantihin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa xerada UK hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka, muxuu ahaa, Soomaaliyeed. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Maanta oo ay maalin weyn tahay waxaan soo dhoweynaynaa saaxiibkano.
Ugu dambeyn agaasimaha guud ee Hay'adda SoDMA Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa ka warbixiyey socdaalka uu ku gaadhay maanta magaalada Balad Xaawo.
Waxay maanta ii tahay farxad aad iyo aad u weyn inaan joogo gobolka Gedo, khaas ahaan magaalada Balad Xaawo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntan quruxda badan ay ii sameeyeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waa guulo la gaadhay lana rajeynayey. Waxaan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweyntan quruxda badan maanta lay sameeyey. Soo dhowaada walaalayaalo, waad mahadsantihiin. Waxaa loo wada shaqaynayaa qaranka, haddii ciidan la yahay iyo haddii saraakiil la yahay iyo haddii wasiire la yahay, haddii xildhibaan la yahay, waxaa loo wada shaqaynaya waa waajibaadka qaranka ummadda Soomaaliyeed. Halkan maanta waan imi, waxaan ku imi amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Amarkiisaan ku joognaa oon ku nimi, iyo xukuumadda uu hogaamiyey mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan ku joognaa bartan. Waxaan la soconay maalmihii dhoweyd meeshaan in dagaalo ka dhaceen, dhibi ka dhacday, hawli ka dhacday. Waxaan u nimi inaan u guurgalno shacabkii Soomaaliyeed ee meeshaan joogay ee dhibaatadu ku habsatay, sidii aan u gaadhsiin lahayn waxyaabo ay dowladdu ugu tala gashay. Raashin baan wadnay, insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Waxaan rabnay inaan magaalada fiirino. Waxaa ila socdaygoo iman doona hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo bini'aadinimada oo dhan baa iman doona. Dhowrkan beri waa inala joogi doonaa insha Allah. Shirar waaweyn baan bartan ku qaban doonaa. Waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay yiraaho adduunka inaan tusno meeshaan dhibta taal iyo amuurihii ka dhacay, adduunka inaan tusnaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay yiraaho, si ummaddan loogu soo gurmado oo loo soo gaadhsiiyo wixii markaa ummadda ay loo hayo insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Muhiimadaydu waxa ahayd maanta safarka amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda inaan fulino. Madaxweynaha amar wuxuu nagu bixiyey in la tago gobolkaas.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.